Maamulka degmada Balcad iyo xiriirka kubadda cagta degmada Balcad ayaa maanta kulan soo dhaweyna u sameeyey xulka degmada Kaaraan, kuwaasoo markaasi lagu wado inay ka wada qayb galaan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Madashaani waxaa xaadir ahaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Balcad, mas-uuliyiinta degmada Kaaraan, xulka degmada, gudoomiyaha ciyaaraha degmada Kaaraan iyo sidoo kale xogayaha guud ee dowladda hoose ee degmada Kaaraan. Kulankani waxaa markaasi lagu martigeliyey gudaha garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Jaanyo ee degmada Balcad, kaasi uu wada dhexeeyey xulalka Kaaraan iyo Balcad ee sanadkan wada ciyaari doona tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmadani Balcad. Ugu horeyntii madasha waxaa ka hadlay guddoomiyaasha ciyaaraha degmooyinka Balcad iyo sidoo kale ee Kaaraan.
Waxaan rajeynaa maanta duulaar waxaan kulan saaxiibtinimo la ciyaari doonaa degmadeena Balcad. Deegaanka degmada Kaaraan waa degmo aan darisnahay, aan isku dhownahay. Waxaan rajeeynaa kulan saaxiibtinimo la ciyaarno, waana soo dhaweeynaa kulankan. Waa kulan qiimo badan waaye iyo tartan la isku diyaarihayo. Haddana naga ogolaatay degmada Kaaraan xasuumaad agamaad celihaynaa taas maamulka degmada Kaaraan iyo gudoomiyaha isboortiga saaxiibkeyga Doodooy ee kumaasan. Soo dhawaada degmada, degmadeena waaye.
Qaasun ayaa maanta degmada Balcad nagu soo dhoweeyey. Wuxuu noo sameeyey maanta calaaqado aad iyo aad u fiican. Gudoomiyaha waxaa ka mahad celinayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, xogayaha degmada Kaaraan, gudoomiyaha isboortiga degmada Balcad, dhammaan waan wada salaamay hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Degmada Balcad ayaan joognaa, kubaddana sideeda cad iyo madow waaye. Gudoomiyaha Balcad maanta qado aad iyo aad u fiican oo wanaagsan ayuu nagu soo dhoweeyey. Anigana waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, gudoomiyaheena degmada Kaaraan Faare Cadaani oo soo faray, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inuu maaragtay degmada Balcad anakana aan martigelino sidii hadda ay noo martigeliyeen.
Ugu dambeynna guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa markaasi madashani soo xiray.
Ugu mahad celinayaa xiriirka ciyaaraha degmada Balcad ama gudoomiyaha kubadda cagta sportska degmada Balcad Awees oo martigeliyey kulankan iyo soo dhoweyntan. Waxaa maanta fiirsanay ambaan goobjoog u nahay labadii xul oo ku jiro tijaabadii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadkan degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad ciyaaraha ka furmi doona gobolka Banaadir in degmooyinka si fiican isu abaabuleen, aana u rajaynayna dhammaantood guul inay gaaraan guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Waxaa kaloo si gaar ugu hambalyeynayaa gudoomiyaha ciyaaraha degmada Balcad oo degmooyinka gobolka Banaadir iyo xiriirkooda si wanaagsan, si fiican ula xiriir una wanaajiyey, oo u xulay degmada Balcadna u xulay macalin iyo ciyaartoy wanaagsan. Waxaan leeyahay sports waa isdhexgal bulsho, siyaasad maaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xulalkan dheelayo ee degmooyinka inay kasoo bixi doonaan xulalka matalaya qaranka Soomaaliyeed, sportiska qaranka Soomaaliyeed oo meel wanaagsan gaari doono. Guud ahaan wasaaradda iyo xiriirkana waxaan u mahad celinaynaa fursadda ay u siiyeen dhalinyarada.
Ugu dambeyntiina waxaa markaasi lasoo bandhigay macalinka sanadkan hogaaminaya xulka degmada Balcad, Macalin Xasan Afgooye. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa markaasi sanadkii afraad oo xiriira ka qayb qaadanaysa tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.